Kulan wacan akhyaartiina daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qoro Bollywoodka, goosgoosada filimada soo baxay, xanta jilayaasha filimada soo socda iyo waxyaabaha kale aan isdhigi karno xiise way leeyihiin oo ah ka reebin filimada tiyaatarada la saaraba. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Ayushmann Khurrana. Filimkiisa ee Action Hero ayaa maanta waxaa laga soo saaray goosgooska filimkaas, kaasoo filimkaas lagu wado in la daawado 2da December ee bisha soo socotaba. Ayushmann Khurrana filimkiisa Action Hero ayaa wuxuu ahaa filim loogu talagalay in la daawado ka hor inta uusan dilaacin cudurka coronavirus. Hasaatee filimkaas ayaa waxaa ku qarxay cudurka coronavirus. Hasaatee filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid xidigan lagu daawan doono bisha soo socota 2deeda ee December. Filimkaas ayaa waxaa la dhahaa Action Hero. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay actorkan mid lagu arki doono markiisa ugu horeysa filimkaasi inuu action kusoo bandhigi doonoba. Sidoo kale waxaa jirta warar kale xiiso badan, taas oo ku jirta in xidigta Malaika Arora lagu arkayo hal hees oo ku jirta filimkaasi ee filimka Action Heroba. Xidigtan waxay sheegtay in filimkaas ama heesta filimkaasi ku jirta ee ka heshay. Sidoo kale xidigta ayaa ogolaatay in ay duubto muuqaalkeeda gaarka ama halkaas hees ee filimkaasi ay ku leedahabo. Xidigtan ayaana filimkaasi aad kaga baxsataba. Filimkan ayaa waxaa lagu arkaya action, kaas oo sidoo kale shactaran ee usii raacsaneed. Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu kusoo bandhigay agshimooyin sare ee filimkaasi la xiriira. Sidoo kale xidigan ayaa waxa uu muujiyay markaan uu yahay xidig door walba kasoo muuqan karaba. Xidigan ayaa waxaa lagu arkayay inuu uu yahay mar jila, marna sidoo kale mid action sameynayo. Waxaa sidoo kale jirta in uu sidoo kale booliska ay baxsanayeen, asagoo sidoo kale dhibaatooyin ka geysanaya gudaha Hindiya iyo gudaha magaalada London ee dalka UK ba. Sidoo kale xidigtan ayaa Malaika Arora ayaa waxay ku leedahay filimkan muuqaal marti ah ama hal hees filimkaasi. Xidigtan ayaa waxay noqonaysaa 4 sano kadib markii lagu arko hees ee kasoo muuqataba. Xidigtan ayaa caan waxay ku taalaaba inay kasoo muuqato heesooyin ee muuqaalo gaar ay ku leedahay filimada, laga soo bilaabo 1998dii filimka Shah Rukh Khan ee heesta ku jirta ee Jaya Jaya. Sidoo kale waxaa sii xigtay heesta kale ee Kaal Dhamaal ee ku jirta filimka Kaal ee 2005tii la daawaday, Hoos Resile ee ku jirta filimka Welcome ee 2007dii la daawaday, iyo sidoo kale heesta caanka ay ku tahay classic uu noqotay ee Munna Badnaam, kaas oo ku jirta Dabangg ee 2010kii. Sidoo kale waxaa jirta film kale Anarkali Disco Gali, kaas oo iyadana Housefull 2 ku jirtay ee 2012kii la daawaday. Iyo sidoo kale waxaa jirta heesooyin kale. Hees ugu dambeysa lagu arkay xidigtan waxay ahayd Hello Hello, kaasoo ku jirta filimka directorka Vishal Bhardwaj ee Pataakha, kaas oo la daawaday 2018kii. Xidigtan ay markaan waxay sheegtay in muuqaalkan gaarka ee heesta filimka Action Hero ay sheegtay inay tahay mid lagu arki doono 4 sano kadib. Filimkan ayaa director waxaa noqon doona lagu soo caanbixin doona director Anurag Iyer. Filimkan ayaa action ah. Sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Ayushmann Khurrana filimkani Jaideep Ahlawat, kaas oo filimkan lagu wado in la daawado December 2deeda ee 2022ka. Shalay ayaad markaan in la wadaagnin xidiga Akshay Kumar oo filimkan uu ku lahaan doono muuqaal marti ah, inkastoo aan lagu arkin goosgooska kooban ee maanta filimkan laga soo bandhiga. Hase haatee wararka ayaa weli waxay xaqiijinaya in xidigan markaan lagu arki doonoba. Filimkan ayaa sidoo kalena wuxuu yahay mid aada loo wada sugayaba, isagoo sidoo kale filimkani tiyaataro badan lasoo saari doonaba. Waagaag daawada, dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimada maanta box officeka la saaray. Filimadaasi waxaa ka mid ah filimka Unje, kaasoo hogaamiya Kenya Amitabh Bachchan, Anupam Kher iyo sidoo kale xidigo kale, kuwaasoo filimkan uu ku saabsan yahay arrimo saaxiibtinimo, kuwaas uu halgamaya. Filimkan ayaa sidoo kale door muhiim ah waxaa ku leh atrishada Parineeti Chopra. Filimkan ayaa maanta tiyaatar waxaa la saaray ilaa iyo 500 oo tiyaataro, kuwaasoo marka loo fiiriyo ay yihiin tiyaataro koobanba. Waxaana sababta ka dambeysay in tiyaatarada loo koobay ay tahay in isbuuc dambe loo kordhin doono tiyaatarada filimkan la saari doonoba. Qadiyadan ayaa waxaa dheelayaan qolada filimka iska leh, kuwaasoo rabaa in toddobaadka horeba la koobo si lacag badan lagu helo, iyagoo sidoo kale u arkay in haddii tallaabadan qaadaan ay noqon doonto mid lacag kusoo kordhisaba. Filimada kale waxaa kamid ah qaybta Hindiya la saara film kale Wakanda Forever, kaas ayaa isna sidoo kale wuxuu yahay film Hollywood ayaa sidoo kale isna waxaa jirta in maanta la saaray qaybta tiyaatarada ee magaalada Mumbai. Sidoo kale waxaa jirta filimada kale ee soo baxay qaybta koonfurta, filimka Yashoda, kaasoo hogaamiya ka tahay xidigta Samantha Ruth Prabhu. Inkastoo xidigtan ay la tacaalayso xaaladeeda caafimaad, saasay tahay markaan waxaa loo daawan doonaa filimkeeda Yashoda, kaas oo maanta oo 11-ka Beega November tiyaatar la saaray. Filimkaas wuxuu yahay action. Sidoo kale xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimkaas in actionmo caalami kusoo bandhigi doonto. Filimkaas waxaa la xiriira inay tahay mid urku jirkeeda u adeegsanayso in uu wiil lagu beero, sidoo kalena ay ka hadlayso dhibaatooyinka iyo tagrifalka xagga dhakhaatiirta ay isticmaalaan ee dunida ka jirtaba. Xidigtan ay sidoo kale filimkaas waxay kusoo bandhigaysaa halis badan oo dhexda ay ka galayso. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwaasoo 2 isbuuc jirsadeen, qaarkoodna isbuuc koowaad u jirsadeenba. Waxaana ku bilaabi doonaa filimada 2 isbuuc jirsadeen ee Ram Setu iyo sidoo kale filimka le Thank God. Waxaan ku bilaabay Ram Setu ayaa wuxuu hoos u dhac sameeyey isbuuciisa labaad. Filimkan waxa uu keenay 7.25 karoor. Tani waxay ka dhigan tahay in filimkani lacagihiisa guud markaan ay marayaan 71 karoor. Filimkan ayaa hoos u dhac weyn wuxuu sameeyay baxay fasax holidayga, kaas oo Talaadada u bilowdaba hoos u dhiciisaba, taasoo marka filimkan ka dhigan inuu inta ugu badan uu keeni doono 73 karoor. Waxaana ku adkaa doonta in isbuucan soo socda xitaa 2 karoor lacag lamid ah inuu sameyn karaba. Marka loo fiiriyo filimkan lacagaha uu sameeyay, waxay ka dhigan tahay filimada Ram Setu iyo Thank Godba in ay u dhaceen ama ay u daateen sida filmadii fasaxii la daawaday Laal Singh Chaddha iyo filimka kale Raksha Bandhan, kuwaasoo lagu aadiyey maalinta xorriyadda dalka Hindiya. Raksha Bandhan ayaa muxuu ahaa mid aada u liitaba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu sameeyey filimkan. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 63.93 karoor. Jimcadiisa labaad wuxuu keenay 85 lakh. Sabtidii waxuu keenay 1.65 karoor. Axadii wuxuu keenay 2.15 karoor. Isniintii wuxuu keenay 75 lakh. Talaadadii wuxuu keenay 90 lakh. Arbacadii wuxuu keenay 50 lakh. Khamiistii wuxuu keenay 40 lakh. Isbuuciisa labada wadarta guudna filimka waa 7.20 karoor. Wadarta guud 2 isbuucna waa 71.13 karoor. Dhinaca kalena filimka Thank God ayaa ku burburay isbuuciisa labaad, asagoo keenay lacag gaaraysa 33 karoor. Filimkana waxay ka dhigan tahay inuu la sameynaan doono film kale Ajay Devgan, kaas iidii la daawada ee Run 34. Filimkan ayaa isla eegn lacagihiisa asna isbuucyadiisii lacaga uu keenaba. Filimkan isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 30.68 karoor. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 1.90 karoor. Wadarta guud filimka waa 32.58 karoor. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa sidoo kale filimada isbuuca koowaad jirsada ee Fanbhoot, Mili iyo Double X. Fanbhoot haddii aan ku bilaabno, filimkan ayaa isbuuciis waxa uu keenay lacag iska hoosa oo 10.25 ilaa 10.50 karoora. Isbuuciisa koowaad lacagtuu keenay markan waxay tahay lacag aada u liidata, taas oo filimka sidoo kalena maalinta Isniinta xoogaa isceliyay filimkaasi, isagoo sidoo kale korkac sameeyey xilliga maqribnimadiiba, kaas oo fasaxa uu jiraba. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuunuusan korukac sameynin iyadoo fasax uu isbuucii lasoo dhaafo la gudbayba ama uu helaba, kaas oo sidoo kale ku fashilmay maalintiisa Arbacada uu lacaga fiican keenaba. Filimkan ayaa ku adkaan doonto in isbuuciisa labaad oo si dhaqaaqo. Marka loo fiiriyo noocadan filmadan oo kale ayaa fursada heli kara, hase haatee fursadda box office ka heli lahay ama tiyaatarada ayaa waxay noqotay mid aan u saamixinba. Filimkan ayaa lacag fiican wuxuu ka keenay qeybaha Hindi ugu wanaagsan, soo Delhi NCR na uu ahaa mid lacaga liita ka keenaba. Haddaba filimka kale ee Mili ayaa isna wuxuu yahay mid isbuuciisa koowaad lacaga hoose sameeyey, kaasoo keenay 2.25 karoor. Isbuuciisa koowaad filimka ayaa wuxuu yahay mid aada u liitaba. Sidoo kale filimka Double X ayaa isna wuxuu yahay filimka ugu liitay, kaas oo 60 lakh keenay isbuuciisa koowaad. Filimkaas ayaa wuxuu ahaa mid lacaga fiican laga filin karay, inkastoo hogaamiye ay ka wada haayeen laba atriisho oo kale ah Huma Qureshi iyo xidigta kale ee Sonakshi Sinha. Filimkan ayaa ku adkaatay in lacaga fiican uu sameeyaba. Wagaag daawad, intaan kusoo xirira muuqaaladeena maanta aan ku eegeen wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas waana sidaan xiiso leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaa waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinaha ka heshaan, like inoo saara si dad badan u gaaro. Sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan. Kankiisa xigana nabaadiino.